Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashiin Siciido. Channelkaad daawanaysidna waa Siciido Beauty and Cleaning Channel. Asxaabay, soo dhawaada. Habeen wanaagsan intay habeen u tahay, subax wanaagsan intay subax u tahay. Waxaa waaye beri subax insha Allah quraacdeeni ayaan hadda sii sameysanaynaa. Waa overnight oatmealkii hore ayaan inii tusay. Marka caawa marka asagaan diyaarinayay. Hadda waxaa waaye dishwasherkoo kululaan furay, marka qiiqa kasoo baxaayo, waxbaa kasoo baxsanaya. Saxaabay, waxaa ina leeyahay soo dhawaada. Waxaa waaye waa isdhiirigelintii jikadii hagaajinteedii iyo routinkii iyo maaragtay alaabo kalaa soo socdo insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, overnight oatmealkeeni insha Allah beri haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo aan ku quraacan lahaa ayaan hadda diyaarsanayaa. Bahalkii aan wax ku jarjaranayay ayaan dishwasherka maaragtay weelasha iigu shidnaayeen, asagaa markaan furay qiiq buu soo kiciyey, kaamarada dhan wuuba iga qarshayba. Marka asxaabay, soo dhawaada, channelka subscribe-ta ii saara. Maasha Allah, dad badan baa i daawadeen. Marka dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe-ta, share-ta, like-ta aad maaragtay insha Allah ii sameysiin. Intii subscribe-ka ii saartayna waa mahadsantihiin. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Marka hadda halkaas baaquliga waxaan ku shubay boorash iyo maaragtay caano aan ku daray, yogurt aan ku daray. Maasha Allah, saasaan isugu dhex walaaqayaa. Habeenkii markii la isla dhigo beella waay subaxdii. Asxaabay, dad ayaa waxay soo weydiiyeen boorash ceeriina ma la cuni karaa? Boorashka haddii aad saano kale u dhigto ma u baahna karis. Aniga boorashkan hadda soo gatayna waxaa la dhahaa quick cook baa la dhahaa, waxba karisa ma u baahna. Haddii la karinayo xataa 2 minute aa ku qoran, 2 minute ka badan ma karinaysid. Waxaa waaye fitamiinaadka ka dhimanayo. Saanoo kalena mostly saana maaragtay ugu caafimaad badan, isagoo sidiisa xataa smoothie ku darsan kartaa. Marka chia seedkan waxaa waaye weelkaasaan biyaan la dhigaa. Marka maasha Allah, saas kuugu dhagayaa, smoothigaagaa ku shiidan kartaa. Overnight oatmealkan oo kaleeto waxyaaba badana ka sameysan kartaa. Bahashaan maasha Allah aaday u fiican tahay. Marka asxaabey, maasha Allah, adi dhowr qaadaan ku daray chia seedka iyo waxaan isku darayaa iyo oatmealka. Kadib yogurtkan ayaan ku darayaa. Ani always waxaan isticmaalaa yogurt oo vanilla ah, because xoogaa vanillada waxay haysataa macaan macaana ku jiro. Marka ilmaha, marka wiilkayga weynaa ila cuno, marka kan yar weli waxaa waaye muuse baranin, laakiin aniga iyo curadkayga, maasha Allah, Ilaahay ii deysto baa waxaa waaye labadeena isla cunno. Marka maasha Allah, hadda yogurtkii iyo waxaan isku darayaa iyo baaquligana hore inta ugu diyaarsaday. Marka maasha Allah, subaxdii markaa quraac ma ku wareereysid. Berrina maasha Allah shaqo ma jirto, sabti waaye. Marka easy hawsha waa iska sii qabanaya subaxdii. Marka wax aan qabanayo ma jirto oo cleaning kale ma ahane. Marka maasha Allah, hadda asxaabay malab ayaan ku darayaa. Maasha Allah, weli malabka ani ma ku darsanin, haddaa iigu horeyso, tijaabo waaye caawa. Kadibna qudaaraan jarjarayaa aan maaragtay maasha Allah dusha uga dari doonaa. Marka asxaabteeda qaaliga, marka haddaa rabtid inaa waxa ay shaqada easy kuu noqoto, quraacdan oo kale hadda canjeelo oo kaleeto, buroo kale, baastoo kale aad uga caafimaad badantaa. Marka wakaasa waa isku dhex walaaqi doonaa. Marka maasha Allah, kadibna fridge-kan gelin doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka asxaabey, maasha Allah, fitamiin badan waaye oo maaragtay waxyaabo badanna maaragtay wuu ka caafimaad badan yahay. Subaxdii oo kalena quraac dheelitiran uu kuu noqonaya, ma u baahanaysid marka inaa quraac maaragtay routiinka quraacdoo kale aa ku wareertid, wuu kaa saacideynaya. Marka baaquligaas insha Allah adi sabtida, axadda insha Allah waa isticmaaleynaa. Marka hadda qaraan soo jarjaranaya, dishwashera iga ag shidan oo weelal ku dhaqanaya. Marka asaga sharqantiisa qayladiisa yeeraysaa. Marka maasha Allah, kaas waxaa waaye batiiq in la dhahaa umalaynayaa, geedkaas oo yara cagaaran. Waa isla qara adi mise cantaloupe waaye adi waa kind of qara waaye.
Magaciisa ma garanayo. Marka iyo waxaan isku jarjarayaa iyo qaraha, insha Allah waa ku dhex dari doonaa. Marka adiga noocyo badan oo fruit ahaad u isticmaali kartaa adiga wixii markaa ay haysatid. Qasab ma ahan, xataa orange, maaragtay, apple, wax kastoo aad ma diidaayo. Marka ani caawa intaana haystaa ku dhex daraaya, maasha Allah. Saa ujeedaanba qudaartii, fruitkii iyo waxaan isku dhex darsaday chia seedkii iyo boorashkii aan maaragtay aan yogurtka ku dhex daray, maasha Allah, kaale iska arag. Kadibna sidii oo kale ayaan, maasha Allah, waa ini tusaya asxaabta, wax kasta inaa ini tusa waayo. Maasha Allah, saas kusoo baxay qurux. Hadhow markii uu isdhex galo oo habeenkii uu yaalo, subaxdii maasha Allah kaale iska arag uu noqonayaa, asxaabey. Marka sidaan ayaan maaragtay insha Allah fridge-ka ku gelin doonaa. Walaalahayga qaaliga ah, maasha Allah, soo dhawaada channelka, insha Allah subscribe-ta ii saara. Maaragtay barnaamijyo badan aan soo wada haddii Ilaahay idmo. Gabdho ayaa maasha Allah waxay ka faa'iideen kareenkii aan sameeyey oo maaragtay maasha Allah step step aan u sameeyey bay ahayd. Marka gabdho maasha Allah Afrika jooga maasha Allah ka heleen oo hadda maasha Allah aad baa ugu farxay oo rabaanba inay ganacsi ka samaystaan. Marka insha Allah haddaad rabtaan mar labaad inaan idinkugu soo celiyo, waa iga soo codsan kartiin, asagoo weliba noocyo badan laga sameynaayo insha Allah. Sidoo kale waxaan soo gelin doonaa sida saliidda loo sameeyo. Saliid ayaan sameyn rabaa haddii Ilaahay idmo. Marka asxaabay, waxaan ku dhaamo haddii Ilaahay idmo waa idinkaga faa'iideyn doonaa, adinkana insha Allah waa kala faa'iidi doonaa. Hadda fridge-ka ayaan gelinayaa. Marka halkaas ayaan waxaan rabaa cawada haddii Ilaahay idmo inaan ku bariisiiyo, maasha Allah. Beri subax baan haddii Ilaahay idmo, hadduu Ilaahay noo calfa ku quraacanaynaa. Intaa haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysatana maasha Allah Ilaahay u siiyaaday, asxaabey. Maasha Allah, intaas unbay ahayd cawada. Cleaningkii horaan u sameeyey maana inii duubinin, laakiin maaragtay cashadan yarta aan maaragtay quraacdan yarta sameynayay, maasha Allah. Hadda kareenkii aniga aan hore u sameeyey waa kana. Waxaa waaye waa la dhammaystay, kaale iska arag. Ilmaha u marsanayay, anaa marsanayay. Marka waxaa waaye eber ama kasoo saarnayba, intaa yaraa ku hartay. Waxaan waaye ku dhahay dry skin saa'ida haddaad tahay, kareenkan maasha Allah moisturizer oo xoog ah waaye, maadaama badharo badan aan ku daray ahayd. Xilliga qaboobahana waa aragteen, waa kagaysaa adiga dhan, gacmaha, jirka. Waxaan ku dhahay jac jac aan dhammaanaynin ku raacayabo. Marka asxaabay, maasha Allah, lagama sheekeyn kara kareenkan. Waxaa waaye qabowgana maasha Allah sida faasiliinka camal oo kaleeto, sida maaragtay aa u isticmaali sidoo kale aa u isticmaalaysaa gacanta maaragtay, maasha Allah. Saliid wuu adag yahay xoogaa, wuu iga adkaaday ahayd, laakiin maasha Allah wuu melti garoobayaa, dhaqsuuq dhalaalayaa. Marka kareenkan caadi ma ahan, asxaabay, maasha Allah. Waa soo wadaa isagoo caadi oo leebalaysana insha Allah, adiga wiiga dambe diyaarinaya, waa in la qaybsan doonaa. Waxaa waaye maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga, intaas ayay noogu dhammaatay caaway. Marka waxaan leeyahay insha Allah habeen wanaagsan intay habeen u tahay, subax wanaagsan reer Africa. Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga. Channelka subscribe-ta iyo share-ta, like-ta, insha Allah gambaleelka furta si wixii aan soo geliyaba insha Allah aada ula socotiin. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin inta subscribe-ka ii saartay. Insha Allah inta kalena waxaan rajeynayaa inay ii saari doonaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.